Waynu haynaa guddiyo tiifiyada iyo saxaafadda ka soo baxaya oo miiska garaacaya oo arrimaha doorashada ka hadlaya oo magac qabiil leh sideeba sidaba sidii Cabdiraxmaan aan leenahay aanunolanayna soo dhiigga shubi maysaan. Xaggaanu idin nidhahnaa dhiigga u shubo baynayo Soomaalida wada joognaayo. Gudoomiye ku-xigeen ka mida gudoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani waxa uu yidhi, maxaan ku idhaahdaaye, hanalaga daayo, natiijada ma aqbalaysaan? Ka sokow ururka tirada badan leh ee kumanka kufcaawa halkan ka fadhiyaan ee xisbiga Kulmiye, caawana xafladda halkan inoogu qabtay, bal marka ugu horreeya waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyihii ururka iyo inantii fariidda ahayd ee halkan ka hadlaysay meeda bal halkan kaale. Markii hore waxaan islahaa waa kuway ku qanaanugtahay haddii waaweynada meel aysay halkan joogeen tawrka intay u soo xudeen soo waa mid amuulalaho cid walba ka shishayso ka fog. Waxaan aad u hambalyaynayaa caawa markii ay arrinta ururka soo bandhigeen inaanay ku soo bandhigin urur beeleed oonay odhan haddaan ururka nahay waanu ka tirsannahay beelheblaayo, inaanay odhanin waxaa haddii la samayn waayo arrinkaa iyo arrinkaasaa dhacayo oo aanay hanjabina. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Aqoon iyo bisayl siyaasadeed iyo mid wadaninimo iyo mid xusbinimo ayay labadaba soo bandhigina, waan ku hambalyaynaya guud ahaan ururka. Ururkan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay saddexdii urur ee xisbiyada noqday ee dalka Somaliland ka abuurtay uu xisbiga Kulmiye ka mid yahay. Ururkii UDUB, Kulmiye iyo UCID. Maantana UCID iyo Kulmiye waxay ka mid yihiin ururada dhowr iyo tobanka sanadood soo jiray. Urur waxaynu nahay xisbi bislaaday oo gaamuray oo qarannimada, siyaasadda, xisbinimada intaba u bislaaday. Caawana waxaa ka markhaati ah hadalkii ay halka ka jeediyey guddoomiyaha iyo inantaa u yeeray halka taagtay. Bal marka ugu horeysa, sida hadda ka Cabdilcasiis u sheegayay, xisbiga Kulmiye haddaynu nahay dhaqan horena oomaynaan lahayn, dhaqan cusubna iminka ku yeelan mayna siyaasadda. Madaxdii xisbigan haddii aanu nahayna, sida madaxdii hore xisbigu aanay idiin fari jirin fadqalalo, qabyaalad, dagaal ayaga wax lagu doono, maantana layku fari maayo. Waxaynu noqonaynaa xisbi nidaam leh, xisbi edeb leh, xisbi aan caytamin, xisbi nabadgelyada ilaaliya, xisbi qarannimada ilaaliyana waanu idin faraynaa. Halkan caawa malaha marka in yar laga reebo, faraku tirisay marka laga reebo, halka dhaqaaliman ku arkaayo hablihii halganka ka midka ahaa ee halkaa caaw tirada badan wax ku soo baray. Haddana halkan tirada badan ee caawa halkan fadhida waa dhalinyaro. Halganadan adduunyada way soo wada mareen. Dalkana mujaarka nahay Etoobiya ka mida halgankii ugu muddada dheeraa ee qaaradda Afrika ka dhacay ee South Africa ka mida 1912kii ururka ANC la sameeyey. 100 sannadood bay soo galay dagaalamayeen.
South Africa waxaa loo bixiyey born free generation baa loo bixiyey. Born free generation waa idinka. Waa born free generation, waa dadkii ku dhashay xorriyadda. Waajibka qura idinka idin yaa hor yaallaa waxa weeye in aad xorriyadda ilaashataan. Wasiirka beeraha markuu hadda ka hadlayay, waa kii nidaatahay meesha la tegayaa, waan garanaya isagoo carruur waaweyn buu leeyahay. Hadda waxay marayaan daadii afraad iyo tii shanaad baa la marayaa. Waxay is haysaa waxa weeye waa dadkii new generationka ahaa ee ku dhashay iyo dadkii aan meela u soo baxay. Marka horta taa waa inay ku dagaalantaan xorriyadda, waa inaa ilaalisaan xorriyadda, waa inaa ogaataan inay qiimo badan leedahay. Arrinta labaad waxa weeye, ururka SNM waa ka keliya ee abuuray markii taliyaitaliskii la jebiyey dadkii reer Somaliland inay nabadgelyada isugu yimaadaan, waxna wada yeeshaan. Soomaaliya maxaa ka dhacaya? Qaar SNM oo kalaaba ayaa abuurmay shaqaale ka ahaa maye. Waata maanta kala qoqoban, waata maanta degma degmada ah, waata maanta Al-Shabaabku haysto, maanta waata waxa ku taganaynaa warka hayno Somaliland. Intaasaa lagu soo maray. Qolada imika meelahan Kulmiye maagmaagtaana laba shay baanu ku kala duwannahay. Soo isku maqli mayno? Laba shay baanu ku kala duwannahay. Labada shay baanu ku kala duwannahay waxa weeye halgankii iyo dariiqii dheeraa ee qarankani soo maray, ee maalinba wixii dhacayay la ogaa, ee nabadgelyadeeda meeshii marin la ogaa, waanu ku kala gedisan karo, isku jahana uma soconno, isku ujeedada meli. Waxaanu kale ku kala gedisannahay, wasiiruniwaakii maka sheegayo, xisbiga Wadani isaga waxaa laga hayaa Somaliland lama rabo in maanta la ictiraafo, oo haddii imika maanta Somaliland la ictiraafo, mayana Biixilaa la ictiraafay, ma qof kalaa la ictiraafay? Waxaynu u halgamaynaa soomaha dadaynu soo marna xorriyadaynu beri hore tuurnay, ictiraafkeenu waynu tuurnay. 55-ta dowladood baa 26-kii Juun Somaliland aqoonsaday. Shanta dowladood maxaanku dhahday fitii baa wuxuu ay ka mid yihiin. Maanta tiinay ku doonaynaa dowladdaa u soo marnay. Haddii maanta layna aqoonsado, soo waxaynu doonayna maaha. Ninka maanta taa diidan yaan meel u wada soconaa. Arrintaan idin faraynaa waxa weeye, dhallinyarada markaynu nahay, danta qarannimadu waxay ku jirtaa wadajirka qarankeena, midnimadeena qaranka waan ku shaqaynaynaa. Qaranna wuxuu qaran noqdaa, qaran wuxuu taabo galaa, qaran wuxuu horumar gaadhaa, qaran wuxuu maxaanku idhahdaaye ku noolaadaa wanaag. Waa koow, waa marka uu helaa nabadgelyo. Nabadgelyaal meel dowladna abuurmaysaa. Kulmiye wuxuu kula talinayaa nabadgelyada. Kulmiye dhalinyarada nabigu ma laha. Aniga iyo Cabdilcasiis iyo Muuse Biixi iyo hogaanka xisbiga iyo golaha wasiiradu sideema sidana sidii Cabdiraxmaan aan leenahay aanu idin oranayno soo dhiigga shubi maysaan. Xaggaanu idin idhahnaa dhiigga u shuba? Annagu idinma lihin dhiigga shuba, idinma lihin buurta fuula ku soo dhiigana idinma lihin. Waxaynu leenahay qarannimadaynu ilaalinaynaa, xisbiyada ilaalinaynaa, nabadgelyaynu kula tartamaynaa, nidaamka doorashada waynu hagaajinaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa inaanay innaka inaga soo bixin, inaanay nabadgelyo xumaan aynan dhicin. Ayaana waxaanu soo jeedinay qodobaanu soo jeedinay. Qodobadii waxaa ka mid ah Haddaynu xisbiyada qaranka nahay, arrinta doorashadana aynu iskaga mowqif noqono. Habeen hore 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 kulmala joogtay saddexda xisbi qaranba waa uga mahadnaqayaan inaanu iskaga mowqif noqonay. Waxaanu kala soo jeedinay dee doorashadu way dhacaysaaye, natiijada doorashada waa inaynu daaqbala. Doorashada natiijadeedu waxay noqonaysaa Wadaniga waa lagaa helay, Kulmiyo waa lagaa helay, UCIDba waa lagaa helay, xisbi hebel baa helay. Saddexda mid qura wa helaya, ka waxelo mooyaane inta kalena waa inay hambaliyeysaa. Horena waa laynooga helay, waanaan hambalyeynay. Sawdaba sidaa yeelo maaha. Habeenkiiba waanu isu nimiyo, fadhigana annagaa samaynayo, Soomaalida waanu wada joognaayo. Gudoomiye ku-xigeen ka mida gudoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani waxa uu yidhi: "Maxaan ku idhaahdaayey, hanalaga daayo, natiijada ma aqbalaysaan?" Waada maxaynu bilaabaynaynaa baanu nidhi. Berigii 60kii kaftaya, berigii 60kii ayaa NUF SNM iyo SB waa jiray. Odayga NUF reer barigeeda u badan, odaygeeda ay dabada ka wadaan markiisu raajay wuxuu ahaa odaygii Mayki. Odayga kale waxay dhahdaan Kiristaan bay yidhahdaan. Maalinta ka dhanalaa siyaado marka dambe bay dhahdaan Allahu Akbar. NUF ba Allahu Akbar ka xanaaqday. Waxaan ku waa wadada ugu Allahu Akbar baa ka xanaaqaysan. Inaku Kulmiye doorashada waxaynu ku gelaynaa nabadgelyo. Sawkoy maaha? Sawkaa ku geli maysaan? Xisbina riixi mayno, qofna la riixi mayo, nabadaasaan ku gelaynaa. Waa kow. Waa laba, waxaynu u hogaansanaanaynaa sharciyadda iyo nidaamka komishanka doorashadu uu ku maamulayo doorashada, kaayaynu u hoggaansamayna. Haddaynu helana dadka waynu salaamaynaa, haddii laynaga helana waynu aqbalaynaa. Ilaa iyo maanta doorashadii 1917kii xisbiga Kulmiye ku guulaystay, ilaa iyo hadda xisbiga Wadani, musharaxii Wadani muu oran doorashada waa laga helay. Waxay ku meeraystaan dadka shicibkaa baa u tanaasulay, oo yaa u dhintay dadka shicibkeeda u tanaasuleen, doorashada waa laga helay. Abwaankii Cabdirasashaahee, Allaha u naxariistay, intuu caashiqay laga horguursaday ayaa hees quruxda badan u tiriyay oo wuxuu yidhi: "Geedkasiyo goo iyo shaal, geel iyo gamaan faras, hiddaheena gaarka ayaa lagu gelbinaya." Doorashadaa haddii laynaga helo waynu gelbinayna. Haddii laynu helo, midna martuuma nihin, midna martuuma nihin inaynu aqoonsano, midna martuuma nihin inayna ictiraafo. Xeer iyo sharci baa dalka ka yaala, ninka ka weyn waa la arki doonaa. Innagu haddaynu doorashadaa heli weyno, buurna fuuli mayno, baddana isku qubi mayno, dalkana ka tahriibi mayno. Adduunweynaha, komishanka qaranka, axsaabta kale, ururada siyaasadda, fagaaraha waxaynu u taaganahay si nabadgelyada si wanaagsan. Dhallinyaradii soo baxday. Arrinta waxaan ku soo ururinaynaa, dhallinyaradu waxaa xaqiiqaha oo daba raggii halkan ka yimid dee dhalinyaro adduunyada dal waliba wuu maamulka dowladnimada nolosha waa layska daba dhalanaya. Biniaadmigu waa kaa dhalanaya ee dhiganaya. Waktigiinaa leedihin Dadka la doonayo berrito inay isdiyaariyaan bay ka noqonaysaa ee ay isu diyaarisaan dalka maamulkiisa, xorriyadiisa, madaxdiisa, madaxweynayaashiisa, wasiiradiisa, baarlamaankiisa. Waa inay idinka idinka soo baxdaan. Markay sidaa tahay, idinka dantiinu kuma jirta qabyaaladda, miyay ku jirtaa? Haddaynu maanta hayno taariikhdana, haddaynu ku hayno maantana, haddaynu xaqiiqooyinka hortaalla ku hayno, adduunyada dadka ku noolay siday degaanada u kala degan yihiin bay meel walba degaanada u kala degan yihiin, hadday gaal yihiin iyo hadday muslim yihiin. Iminka dalka Itoobiya markaad joogto, inaad qowmiyadda Amxaara tahay magacaagaa sheegaya, inaad Oromo tahay magacaagaa sheegaya, inaad Tigray tahay magacaagaa sheegaya. Dad badan saasay u qaybsan yihiin. Laatiinka iyo Angloga, nimankan ilaada diirka cadi, Anglo iyo Laatiin bay u kala baxaanoo magacyadooda iyo languagekoodu way kala sheegaan. Haddaynu maanta hayno qolo reer Somaliland oo qolonimo janno ku heshay, dee jannadeedu wadagelayno. Haddaynaan haynin arrinta qabyaaladdu waa cadaab ifka taalla oo cid kasta oo ugu madow oo Afrika oo soo martayna cadaabtaa uu ku baaba'ay. Xisbiga Kulmiye laguma hayo xilligii Axmed Siilaanyo uu hogaaminayay, maanta uu Muuse Biixi madaxweyne yahay, mustaqbalkala doonayno inay ka mid noqoto. Waynu haynaa guddiyo tiifiyada iyo saxaafadda ka soo baxaya oo miiska garaacaya oo arrimaha doorashada ka hadlaya oo magac qabiil leh oo Kulmiye ku sita baynu haynaa. Mana yeelanayno, waanaynu ka ilbaxsannahay, waanaynu diidanahay, waanaan ka soo horjeednaa. Ninkaa ku habsaameyna xisbiga Kulmiye waxba ka dhaxay maaya. Marka waxaynu doonaynaa dhalinyaradiinu halkaas sidaa caawa halkan u fadhidaan, sida magacaa u leedihiin Talasame, inaad magacyo noocaasa la baxdaan. Haddii waxa layda ururada noocana kale, trade unions baa layda, ururka dhakhaatiirta, ururka maxaanka macallimiinta, ururka injineerada, ururka dhalinyarada. Xisbiga Kulmiye waxaynu xoojinaynaa, aynu abaabulaynaa inaynu xoojinno ururo noocan oo kale ah. Gobollada waxaynu leenahay gobollada noocan oo kale ah la sameeyo. Tanina waxaynu doonaynaa gobolka Maroodijeex inuu ku sultanaado. Waxaynu doonaynaa inaynu ka korino oo heer qaran aynu ka dhigno oo gobollada kale uu ka samayso. Taana ayaa baynu maxaanku rahdaa samaynaynaa. Dhalinteedu waxa weeye, kow, haddaynu Kulmiye nahay, waxaynu halganaa iyo waxaynu ku adkaysanaa iyo waxa aynu maxaanku dhahday xoogga saaraa waa qarannimada Somaliland. Somaliland qarannimadeedu ha noolaato.